Kooxaha hubeysan ayaa laba askari oo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa ay ku dileen xaafadda Dabaqiinka ee Ex Control ee Balcad, waxaana la sheegay inay labadan askari ay kasoo baxeen maqaayad cunto ay kasoo cuneen. Rag hubeysan oo laba nin gaaraya, kuwaasoo mootofekoon ay usii diyaarsaneed, ayaa la sheegay in ay goob luuqa ah ay ku heleen, taasoo keentay in ay rasaas ay la dhacaan. Halkii ay ku dileen ayayna ku quurbaxeen labada askari, kuwaasoo magacyadooda lagu soo koobay Cabdifataax iyo Cabdishakuur. Dadka shacabka ee kaaga dhowaa ayaa ku dhiira waayey inay goobta ay ka qaadaan, waxaana goobta ugu dambeyntii gaaray hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku guuleystay inay meydkooda ay ka qaadaan labadaasi wiila. Kooxihii hubeysnaa ee dilka geystay ayaa lagu waramayaa inay gebi ahaanba ay qoryihii ay wateen ay ka qaateen askartan, sidoo kalena goobta ayay iskaga fagteen kolkii ay mootadii u diyaarsaneed ay goobta kaga fagaareeyeen. Haweeney ayaa la sheegay iyada inay sii diyaarinaysay mootada, taasi oo kolkii ay askarta ay dileen ee gadaal ay ka raacday mootada, raggii dilka geystana ay ku fagteen, siday sheegayaan ilaa madax bannaan. Dilkani ayaa wuxuu noqonayaa dil aada u argagax badan oo loo geystay mar qura laba askari oo ka watirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo meydkooda layskor saaray, kadibna si fudud looga fagtay halkii lagu dilay. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo la xiriira dilka argagaxale ee loo geystay labada askari ee ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dilalka ay geysanayaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay ahaayeen kuwo sii kordhaya, kuwaasi oo loo geysanayay dadka ku sugan magaalada Muqdisho qaarkood. Qaar ayaa dhaawac ah, qaarna naftooda qaaliga ayay waayeen. Hase ahaatee, askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku sugan daafaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaansa jirin haatan wixii ka horreeyay dilal loo geysto. Hase ahaatee, iminka labadaasi askari oo la sheegay inay ahaayeen kuwo saaxiibo ah, si wada jirana cunto usoo wada cunay, ayaa naftooda daqiiqado kooban waayey. Mana jirto ilaa ay iminka tillaabo ay qaadaysa dowladda Soomaaliya si wax looga qabto dilalka qorshaysan ay geysanayaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Lama oga goorta uu joogsan doono dhiigga ku daadanaya gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dilalka qorshaysan ee ka dhacaya hareeraha iyo daafaha magaalada Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya.